Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ay weheliyaan kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxa ay kulan kula yeesheen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Kulankaani ayaa labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga iyo shaqooyinka ka dhexeeya, waxayna warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNHCR. Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi Xaashi, ayaa kulankaasi ka hadlay.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 22-kii Juun 2021, waxaan xafiiska ku galnay runtii shirar kala duwan. Waxaa booqasho noogu yimid madaxa UNHCR ee Soomaaliya u qaabilsan guryeynta ama deegaameynta iyo wafti uu hogaaminayo oo nagu soo booqday xafiiska degmada. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinay UNHCR taakulooyinkii ay horey ugu geysatay ay wadanka ka geysatay, khaas ahaan degmada Gaalkacyo, annagoo si gaar ah u saarnay focuska arrimihii ku saabsanaa guriyeynta oo horey degmada Gaalkacyo aan ugu talagalnay laba meelood oo loo bixiyey xalka waara in khaasatan dadka barakacayaasha ah la kala geeyo. Labada goobood oo kala ahayd deegaanka Wadanjir iyo deegaanka Jeexdin. Runtiina shaqo xoog leh horey looga qabtay ama ilaa 202 guri looga dhisay deegaanka Wadajir. Runtii dadkaas oo arrimahoodu ay arrimo qabyo ah ka jireen xagga waxbarashada iyo mataqaanaa xagga maamulka deganaantooda ah, runtii aad iyo aad baanu iskula afgaranay in barnaamijkii xalka waara uu sii socdo iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyartaa oo ku barakacay ama barakacayaasha ku ah degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad buuna runtii guul ugu soo dhammaaday kulankeenii, ayaga oo booqasho runtii kusoo sameeyey meelo ka mid ah ama deegaano ka mid ah meelaha ay dhibaatadu ka jirtay oo aanu geynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidii la rabay ay u qabsoonto waxyaalihii aynu isla qaadanay maamulka degmada iyo hay-adda UNHCR, iyadoo kulanku ay nagu weheliyeen oo ay nagala qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, xogayaha dowladda hoose iyo madaxa barakacyaasha ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale xafiiska saaka ku qaabilnay UN OCHA oo iyaduna runtii ay inoo yimaadeen madaxii coordinationka public ahaa iyo madaxii humanitarianka. Runtii sidaasi la mid ah ayaan ayaguna iskula qaadanay arrimo badan oo humanitarianka ku saabsan. Waxaana loo ballamay insha Allah shir guud ay degmaduna imaan doonto insha Allah, gobolkuna noo lead garayn doono baana ayadana u ballanay.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Wardheere, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay kulankaasi maanta ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda UNHCR.
Waxaa xafiiska inoogu yimid madaxda hay-adda UNHCR. Kormeer guud bayna runtii saakayta sameeyeen, magaalada Gaalkacyo ku sameeyeen. Waxay tageen kaamka Salaamo iyo Boolagoon iyo kaamamo dhowr ah, iyagoo fiirinaya isbedelkii bulsho ee meesha ka jiray iyo bilowgii markii meesha tan dhowr iyo toban sano ka hor la bilaabay, bulshadu meeshii ay joogtay iyo maanta meeshii joogto. Waxay runtii noo sheegeen ay soo arkeen deegaan aada u kobcay, deegaano dhiraysan, bulshadii markaas barakacaha ahayd, dadkii xooluhu dhaafeen oo abaartii xoogga badneed ku dhacday ah, oo maanta Ilaahay mahadi dukaamo leh, carruurta iskuul loo aadaan, ganacsi kule meeshii, iyagoo meeshii dhiraystay. Markaasna meesha waaba ama qol ay haydu uga dhisan ahaa, qolkii qofku laba ama saddex ku darsaday, nolol iyo amkaaniyad dhammaystiran bay runtii soo arkeen maantay. Arrinkaas bayna maantay nala wadaageen in isbeddel nololeed bulshadii maalinkaas meesha lagu wada yegleelay maanta ay nololtii ka wanaagsan heleen. Kulankaas waxaa daba socday, maadaama xilli adag oo coronavirus sanadii wax la jira lasoo maray, in mashaariicdii guud ahaan Puntland ay ka hayeen, gaar ahaan gobolka Mudug, ay nala socodsiiyeen dib loo bilaabayo hotspot saddex degmo oo gobolka ka mid ah oo Goldogob iyo Jariiban iyo Gaalkacyaana ay tahay meel ugu muhiimsan oo la rabo in horta xoogga la saaro.
Oo kadibna degmooyinka kale oo ka soo haray oo afarta ah, toddoba degmo oo gobolka Mudug, iyana markaas loo qareemo waxna laga qabto. Kulankaasi si fiican buu kusoo runtii ku dhacay UNHCR iyo maamulka gobolka iyo degmada. Waxaynu xafiiska kula kulanay oo kale madaxda OCHA oo iyagoo laftigoodu shaqooyin u yimid gobolkan, dadkaasi lagu qareemi wax lagu qaban lahaa buu kulamadan iska ahaayeen. Insha Allahu waxaa dhowaan bilaaban doona mashaariicdii hay-aduhu ka fulin jiray gobolka Mudug, innagoo ka dowlad ahaan lana shaqeyn doona sidii caadiga ahayd, dabagal fiicanna ku sameyn doona shaqooyinka hay-aduhu qaban doonaan hadda kadib. Maanta waxaa la rabaa in mataqaanaa mashaariic waaweyneed oo hay-aduhu bixinayeen gobolka looga faa'iideeyo. Insha Allahu waxaana filaynaa in wax khayr qaba kasoo bixi doonaan halkaas.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.